Ayuunbaad haddana commentkii ayuu haddana commentkii kaa soo maagaya. Suuqa markaad maraysana wuxuu ku leeyahay, "Niyow, shaqo wanaagsan baad haysaa halkaa."
Iyo maanta adoo suxufi weyna oo la garanayo oo bulshadii ku garanayso, halkii aad saxaafadda ka soo bilowday inaad ka gaabsataa, adiga meel nusqaan kuga
Yaa weydiiyey andar iminka adaa weydiiyey su-aashaasoo.
Maxaad uga gaabsanaysaa?
Iminka gaalay maxaan kaaga jawaabay?
Waa Yaasir, bal dadka haddaba doonayo Yaasir halkuu saxaafadda kusoo bartay u sheego. Yaasir horta halkuu warbaahinta kusoo bartay, cilmiga saxaafadda halkuu kusoo bartay?
Su-aashaas aad baan kaaga mahad celinaya inaad weydiiso.
Su'aal adag baa.
Su-aashaas way fududahay.
Damaya saaxiibada soo kuwa dadka oranaya tuuma tuulu.
Way fududahay, waa kuu sheegaya, waa kuu sheegaya, waa kuu sheegaya. Anugu waxaa macallin ii ahaa saxaafadday soo baray, macallin dhammaan waxa saxafiyiin dalka jooga oo dhan wax baray.
Maxaad uga xishoonaysaa inaad sheegta hadda?
Dhegeyso, waa kuu sheegayaay. Ayaa i baray.
Sheeg.
Faysal Farfarle ayaa isoo baray. Waxaan ka bartay saxaafaddana eedhe Freedom College baan ka soo bartay. Dadkii aanu isku lodka ahayn way wada joogaanoo dee waxa laga yaabaa inay daawadaan muuqaalkan.
Waayo maanta adoo suxufi weyna oo la garanayo oo bulshadii ku garanayso, halkii aad saxaafadda ka soo bilowday inaad ka gaabsataa, adiga meel nusqaan kuga
Yaa weydiiyey andar iminka adaa weydiiyey su-aashaasoo.
Maxaad uga gaabsanaysaa?
Iminka gaalay maxaan kaaga jawaab?
Yaasiro, markaad iminka waraysi qaado, aad siyaasi waraysato, aad su-aalo badan weydiiso, kule falcelino kala duwan baa ka soo noqda. Shakhsiyan adiga falcelinaha kugu soo noqda bal ka waran.
Aniga falcelinaha igu soo noqdo waxay noqdaan laba: in aniga ethicskayga la caayo, la yidhahdo yarkani ethics saxaafadeedba male, ha saxaafadda ma tuulu ka yimi in la yidhaahdo, iyo in aniga lafteyda lay canaanto, laygu yidhaahda war waxay waryahan sida macnadarada dadka u eryanayso. Androw, meel dhow baan kaa tusaya. Waad la socotay beri uu macalin Siciid maxaa Siciid Cali Muuse, oo afhayeenkii hore dee komishinka doorashooyinka, horena BBC da dee wariye weyn ahaa, mar uu TV-ga marti noogu ahaa, su-aale aynu weydiinna waad la socotay. Waanigii weydiinaan ku nidhi bal systemkan ay warbaahinta wax u weydiiso, maadaama rugcadaa saxaafadeed tahay, systemkan dadka su-aalaha lagu eryanayo lala soconayo, bal ma qaladba ma saxba? Marka anu waxa ii eegayey haddii dee ninkaa rugcadaagay weyn ee saxaafadda muddada khabiirka ah hadduu yidhahdo dee waxaas waa qalad, dee waa qaladoo dee halkaasaan kaga hadhaya. Laakiin dee Siciid Cali Muuse waa kii nagu yidhi qof dee siyaasi loo baahnaa markaad hesho, dee warbaahintu waa inay kameradeedii available. Dunida waad adiga arko, ciyaaryahan aan wax issue badan ku jirin ayaa kamaradaha inta la diyaarsado su-aalaha markaba lagu boobaya.
Waa Yaasirow, maadaama aad tiri dadku waxay ku dhahdaan in yarkan waa bilaa ethics iyo saxaafadda matuul, so waxaa ma idhahdaan. Wey adigu habka weydiimahaagan iyo habkaad wax u wareysanayso siday kula muuqdaan?
Horta anigu dee anigu iscanaanan maayo. Dee qofka bini aadanku waa bini aadan. Xadiis baa ahaa kullu bni aadam khada wa khayru lkhada tawaabiin. Ma garatay? Bini aadan oo dhan wuu qaldamaa. Anigu kuma odhanayo waraysiyadan aan qaado 100% waa sax. Qaar baa dhaliil yeelan karaa, qaar baa saxsanaan karaa, labadaba way noqon.
Saxaafaddana maalin qadhaadh iyo maalin macaan labadaba waa lasoo maraya. Adiga inta badan faallooyin badan baa Yaasir oo lagaa bixiya. Dadka faallooyinka Yaasir ka bixinaya maxaad leedahay?
Horta Androw, dee marka la eego qofka ugu dhaliisha badan baan ahay ayaan odhan karaa. Comment haddii lasoo qoro, inta wanaagga ka sheekeynaysa iyo inta ku dhaliilaysa waxa badan inta ku dhaliilaysa. Inta wanaagga kaa sheegaysa waa saddex ama afar qof baa ku ammaanaysaba oo ku odhanaysa shaqo fiican baad haysaa, iyo qaar ku dhaliilaya. Laakiin intaa ku dhaliilaya anu waan qiimeeyey. Dadkan commentka wax ku qoraya ku dhaliilaya, markaad si life to life isaga soo horbaxdaan, waa dad wanaagsan oo adiga laftaada ayaa aaminaya inay dadkani dad goba yihiin. Laakiin intan ay ka waxaad u qaadanaysaa qofkani inay noqon karto ama inuu stress isagaba ama inuu comedy ka dayo wax inuu ka dayo, laakiin ma aha wax uurkiisa iyo qalbigiisa qofkani ka soo go'day inuu dhaliil comment kuugu soo qoro.
Marka laga tago muxuu ahaa dadka commentka faallooyinka ka soo qoraya, marka suuqa dadku aad saaxiibo badan isku aragtaan oo telefishinka kaa daawada?
Wallahi su-aashaas haddaan kaaga jawaabo, wallahi 100% shaqadaadii toos kuugu hambalyeynayaan dadkaas. Ha, laakiin haddana isagoo kuugu hambeliyey suuqii ayuubaad haddana commentkii